Halkaanba aad u jeedo waa Zamzam Official. Zamzam, soo dhawaaw. Waxaan kugu casuumay garabkii ka yeele waajiba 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 waaye waa ku sheegay. Horta sugtee.
Amore, adaa ku watee. Amore, adaa ku watee. Saaxiibkay Somali Gamer hal midaa hor dhigaa. Aryaa, yaxbul yaxbul maanada Nairobi uu kasoo bilaabee.
Horta arrinkaa wareejine, arrinka meega waa ka dhamaatay. Arrinkaa wareejine, meega ha wareejine, dhegeysade, arrinkaa wareejine. Waa aamustay. Aniga ciyaal ha ii moodin, af Soomaali ma aqaaniye. Af Soomaali qof aqoon ha iga dhigin, carruur ha iga dhigine. Amoora hadalka wato, ka bacda hadlaya, hadalkaagu ku dhamaysta. Aamus, muudkaa gal, carruur ha iska dhiga. Meesha yaxbul ma joogo, meesha yaxbul ma joogo. War maxaa munaafiska, maxaa qof iska dhigaysaa, isku bedbedelaysaa?
Adi waxaa ku hadli maadaa og.
Hadda aamusa. Yaxbul meesha maxaa keenay? Af Soomaaliga ujeedaay. Yaxbul meesha maxaa keenay? Waa ku ixtiraamaya ee muudkaa gal.
Maya.
Hadda yaxbul meesha maxaa keenay? Arrin baa laga hadlayaaye.
Laakiin laga halaabin arrinta
Hadda Cumarow, ma yaxbul meesha jooga? Yaxbul meesha ma joogo.
Soomaali Gamer, muud gal.
Muudkaa gal. Amoora hadal ka baxaya, ka baxaya.
Amoora qof walba siinayo, Amoora qof walba siinayo. Adaa umahadsantihiin marka.
Ii kaadi hadalka, anaa ku wato, anaa ku wato, maya, anaa ku wato, brother, anaa ku wato. Yacni magacaan soo qaaday.
May, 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 Amoora anaa igu xogsaday, kuu xogsaday. Sika aamuska gal, muudka gal. Amoora, barnaamijka wad. Haddii aad mataqataa leedahay de sika caaw dhan hadlayana waa gooni. Hadalka adaa ku wata, sika muudkaa galo, adina hadalka wad, kabacdi iisoo wareeji hadalka haddaa dhamaysa. Waa intaas. Ee ninkaa barnaamijka iluusoo furin, barnaamijka halaafuul. Anagu garbaa ka geli jirna, caruur manini social media hadda ugu horeyso. Gowdhe anaa kaana af Soomaali badana, af Soomaali meel lagu sameeyaa ka imaana ee brother mataqataa Amorow hadalka mataqataa
Muudka gal. Soomaali Gamer ha ku ciyaar hadda, muudka gal.
Somali Gamer, soo bax saaxiibkay.
Beesha uma imaan inaa ka jawaabay su-aalay jawaabo. Iskuul ma joogi ee hadal hadda hadlaysa, walaalkayo.
Arday.
Waa runta kuu sheegaya. Ani su-aalay jawaabo beesha umaan. Haddaa hadlaysid hadal oo sida walaa ishkay u hadal u hadal. Ila beesha iskuul ma aha, su-aal iyo jawaab beesha looma imaane. Haddaa hadlaysid hadal oo dadku wax fahansiiye. Haddii beesha iskuul ma aha, runtaa wanaagsan de, runtaa kuu sheegay. Yani igama af Soomaali badnid. Hadal haddaa hadlaysid, waa kaa aamusayaay.
Ninkaan markuu hadlayay si ixtiraam laa u dhegeysanaynin walaalkay. Inuu dhegeystaan rabaa bis, inuu dhegeysto bis aan soo baxo bax.
Oo ku dhegeysanaya.
Yani ii jawaabo meesha su-aal ma taala muugta. Brother, aniga mar kale aan ku leeyahay, gabadha walaasheeya waa ka xumaya wixii ku dhacay. Maanta dhan waxaan kusoo aan ku hadlayn inaan ku celiyo looma baahno. Aniga iyadana isma maqal, aniga iyadana isma maqal. Haddaan ku leeyahay, aniga Agsheyna laba shaksiyaan kalanahay. Agshay hadday ismaqleen, aniga gabadhaas ma aqoonin, isma maqal walaalkayo. Inta dhig, maadaama anaga marti aa ahayn oo nalagu haysto martiyaa meesha ku aheedeen arrinkan lajinow ana model meesha waa joogee mawacda weli ya Soomaali Gamerow dhiiqada badi adiga cadnaan model mawacda meesha waa joogee.
Niyow, sida dumarka ila hadlaysaa, si raggii ula hadla saaxiibo. Beesha cadnaamada meesha adi isdifaac haddaa isdifaacaysid oo eedeynta lagu soo jeediyey.
Hay, fiiriya. Hadda martida waa badneed dadka intaa annaga naarka waa maxay?
Martida, walaalow, walaalow, kuu sheegay ku dheh.
Sax.
Aniga hadal waa tiri Soomaaligan, waxay tiri waxaa tahay dadka weligay iga soo jeedaa tahay baa tiri. Fahamta ma ah? Runtaa kuu sheegaya. Weligay ma waxaa aragtay Soomaaligan oo siika ka hadlay? Ma aragtay? Su'aal baa ku weydiinaya.
Haa, dhowr mar.
Xagee ku aragtay?
Dhowr mar adoo ijafaayo arkay.
Maanoo ku jafayo ku dhahayo?
Adoo ijafaayo batuulikii ku hayo aniga igu dhegan waa arkay dhowr mar. Waan la keeni
Waagi waxaa ka hadlaysaa, waagi yaxbul baa ka hadlaysaa biya.
Haa.
Waagaa gooni adigo caayda, waagaa aniga markaa caaydaysay wey, markaas laba nin oo is haystaan ana gooni weye.
Waa garta.
Waa gooni labadaas mar, waa gooni markaas. Marka anagoo is haysanay waa arrin dagaal anaga noo dhexeeya weye, kow dheh. Waa anigu aflagaaday markaa giftiga diray ugu aflagaaday wey, wax taa waa gooni. Laakiin mar kale miyaa jidha anoo kugu mar walba kugu dhegan oo arrinkaa ka hadlay miyaa aragto?
Maya, maya, xaashaa.
Waa maya, xaashaale, waa maya dheh, waa maya dheh de brother.
Maya ku dhahaba.
Maya soo ma aha?
Haa.
Brother, aniga uqdad kale oo waxaan kale aan kuu qabo ma laha, brother, kow dheh.
Haye.
Qof bilaadan cuqdad uma qabo, runtaa ka wanaagsan.
Xabadda la rido nin bay kaa reebtaa, colaad ba lagu galaa. Weli ma arag gabar dhalatay hor saas loo ridiyay. Dulmiga horta waa ka jiraa Mudug.
Mudug kaliya maaha, Soomaalida dhammaan weeye bahasha ballaari.
May, waa wada
Idinka waa reer Mudug, annagaa nagu soo riixinin waxaas kaligiina waa.
Anaga
Aduu ma reer Mudug ka baxa, Daahiro?
Aniga waa ka baxay.
Caawa waxbuu saxiixanaya.
Tani ma aha.
Dib dambe reer Mudugnimo kuguma hadlaya markaa.
Soomaalida dhan baa sidaa ay weeye, commentiga baa laga
Daahirow, haddaa reer Mudugnimo, anuu reer Mudugnimo kugu wataa, Daahiro.
Aniga reer Raagaceelaan ahay. Fiiri.
Raagaceella ma waxaas iga daa.
Adiga Daahirow,
Daahirow, haddaa reer Mudugnimo ka baxdo, reer Mudugnimo haddaa, Daahirow, ka baxdo, anugu reer Mudugnimo kugu ixtiraama. Haddaa ka baxdo waa inuu xaniiyo. Haddaa nin reer Muduga tahayna nin sac Haddaa nin reer Muduga tahayna waa soo wadanayna, ragga kale ana xaniya naga dhexeeya. Anu qof reer Muduga waa ixtiraama, sababtaa deegaan buu igala yimi, dhiig baa igala dhexeeya. Ina adeerow, maadaama qof uu xumaan karo, qabiil ma xumaado.
Sax.
Bal fiiri, sheekadoo dhan baan kuu sheegaya. Gabar baa la guursaday, reer bay ka dhalatay, waa laga doonay, waa la siiyey. Maalinta reerkaa ninkaa ay waxa weeye ay u meheriyeen gabadhaas, xaqeedii gabadha reerka waa ka wareegay. Wuxuu ku wareegay reerka guursaday oo xilahooda ay noqotay baa mas-uuliyaddeedii gabadhii qaaday. Ubad bay dhashay, Ilaahay baa siiyey. Ubadkii ay dhashay waxay noqdeen ku abtirsadeen gabadha reerkeedii ma aha, waa ninkii la siiyoo ka dhalay reerkiisii. Kaba soo qaad tusaale meesha kuugu dhow aa ka fahmi karta, maadaama qurbaha aad joogto. Noloshu ka dhaco, alcoholistu ahaa, beertuu gala, xashiishad buu bartay, khamri buu bartay, ma shaqaysto, boolis baa qabtay, xabsiyuu galay, haweyga waa ka degay. Ninka ayaa u dada waa tolkii. Tolka intaan la gaarin, dadka ugu dhowaa walaalkii, ina adeerkii, aabihii, adeerkii, jifadiisa, qabiilka, dadka guud. Hadduu ninkaa ilmihii dayacay, waxaa la rabaa aabihii inuu wax qabto. Hadduu aabihii dhintay, walaalihii inay wax qabtaan. Walaalihii haddii la waayey, adeerkii inuu wax qabto. Adeerkii haddii la waayey, ina adeerkii uu qabto. Ina adeerkii haddii la waayey, qabiilkii uu qabto. Markaa si caadi oo reer Mudugnimo way fahmaysaa aan ku wada hadleen. Lama waayin ehel ninkaas uu leeyahay, lama waayin. Sheekada waa ka dhacsanta, anaa ku markaa ku dulmaraya. Gabar Warsangeliya ba waxaa guursaday nin Majeerteena, Maxamuud Salaabaana, Cumar Maxamuuda, reer Mahad. Wiil buu ka dhala, Ilaahay wiil buu kala siiyey iyo awlaad hore oo kale kala hayaan ma aqaan, laakiin wiilkaas hadda xogtiisa haynaa. Wiilka waa xanuunsaday in adeero. Africa oo dhan baa lala wareegay, isbitaal baa la raadiyey, wiilkii kansar baa ku dhacay, xog baa la baaray, meel kastaa la wareegay, waa la waayay.
Kaa dhex gale intaa adigu ma la socyo?
Yaa.
Intaa oo Soomaaliya meelaha aad dhaqatay waxa lagu weynahayo waa la sociyey, soo maaha?
Waa la sociyey, maxaa ka wada?
Mase macnaha ba qoso ninkii dhaqaatiirtii waxaa geynayso aabbaha maaha?
Maya, gabadhaa wadatay iyo
Gabadha wey, aabahan la hadlay, aniga deeqiisa la hadlay, wuxuu yidhi naagta waa kala tagnay, warkeeda ma rabo.
Waxaas anaaba oge, waxaas oo dhan anaaba.